Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligaana daawo doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Itoobiya oo isku dayaya inuu tago magaalada Kismaayo xilli shalay loo diiday. Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay xildhibaanada cusub ee u codeynaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Bandow habeenii maalin oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta u daneynaya Siciid Cabdulaahi Deni soo laabashada Axmed Madoobe? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka waxa uu kala dullacay dhaliil adag. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa kulan uu dhex maray madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo ku dhow kulanka waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xildhibaanada kala hadlay sidii ay codka kalsoonida usii lahaayeen, kadib markii hoolka Maamuus uu ku casuumay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kulan cashaan ugu sameeyey xildhibaanadan oo codka bixinaya. Axmed Madoobe oo lagu xanto in xildhibaanadan isaga uu ka dambeeyey in lasoo xulo, waxa uu kulankan uu kala hadlay sidii ay codka kalsoonida ay u sii lahaayeen, islamarkaana uga codeen lahaayeen, maadaama uu ka mid yahay afartan musharax ee u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shalayna la dhageystay khudbadaha hadaljeedinta oo ay baarlamaanka ka horjeediyeen. Axmed Madoobe oo aan caad ka saarnayn inuu yahay qofka ugu cadcad qabashada xilkan, haddana waxa uu sameynaya tallaabooyin kale oo uu ku doonayo in uu ku marar habaabiyo qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland iyo dadka indheynaya xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka. Qaar ka mid ah xildhibaanada kulanka ka qaybgalay oo warbaahinta si kooban ula hadlay waxa ay sheegeen in kulankan uu ahaa mid Axmed Madoobe ugu dalbanayay sidii ay codka kalsoonida usii lahaayeen, islamarkaana ay ugu aamini lahaayeen inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano soo socotay Jubbaland. Xildhibaanadan oo qudhooda dood iyo walaac ay ka qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta isbedeldoonka ah, waxa ay u arkaan in Axmed Madoobe qabashada xilkan arrin muhiim u ah in uu difaaco jiritaanka xildhibaanadan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu daneynayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo laabto xafiiskan. Sababta ugu weyn waxa ay dadka qaar ku sheegayaan in xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk uu xun yahay, si la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni xiriir aan wanaagsanayn inuu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bogaadiyey baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey doorashadii ay sameeyeen, waxaana Axmed Madoobe uu ku wargeliyey inuu yahay shakhsiga ugu horeeya haddii uu guulaysto ugu hambalyeyn doono xilka cusub 40 sano ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxay sheegayaan inuu ka dhaqan gale bandow xalay lagu soo rogay magaalada. Bandowgan oo socon doona muddo 3 maalmood, saraakiisha amnigu waxay sheegeen inay ugu talagaleen ilaa inta lagu guda jiro doorashada in lagu adkeeyo sugidda amniga magaalada Kismaayo. Waxaa la faray ciidamada guud ahaan inaysan ku dhaqdhaqaaqin gudaha magaalada marka laga reebo ciidamo booliisa oo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kuwa booliiska AMISOM oo dhowaan ilaalinaya xarumaha loogu talagalay in doorashadu ay ka dhacdo. Waxaa dhanka kala soconaya qorsho iyo iskuday kale uu sameynayo taliyaha ciidanka AMISOM ee u dhashay dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Tikabu Yilma Wandihone, oo isku dayay inuu tago magaalada Kismaayo, balse shalay lagu wargeliyey inuusan magaalada tegi karin. Tikabu waxa uu ku fashilmay hirgelinta hamigiisa ah inuu magaalada Kismaayo tago, ha yeeshee waxa uu dib u dhacay safarkiisa. Maantoo Arbaca ayaa qorshuu yahay inuu mar kala sameeyo iskuday kale oo uu ku tegayo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa u kala dhashay Kenya iyo Itoobiya. Tikabu waxa uu ka mid ahaa xubnihii la soo kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor intaysan tegin wafuudda beesha caalamka. Waxaa kaga sii horeeyay magaalada Kismaayo wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Axmed Madoobe ayay ku guuldareysteen inay ku qanciyaan wax ka beddelka siduu wax u wado.
Waxayse dowladda Itoobiya u arkaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee doonaya inay dib u soo laabtaan inay saaxiib dhowlo tahay dowladda federaalk Soomaaliya, garabna ay siinayso. Dowladda Kenya oo horey u sheegtay inay difaacayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay dhaqangelinta qorshe weliba oo lagu taageerayo laguna xoojinayo awoodda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isniintii toddobaadkan oo ahayd maalin ka hor, waxaa magaalada Kismaayo laga soo celiyey diyaarad waday militariga Itoobiya, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran, waxaana ciidankaasi qorshooda u ahaa inay tagaan magaalada Kismaayo. Waxaa yimid shaki ku aadan in la qaban doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si la mid ah Mukhtaar Roobow oo magaalada Baydhabo laga soo qabtay xilli uu ka mid ahaa musharaxiinta Koonfur Galbeed u tartamaysa. Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa ka dhaqan galay bandow ay kusoo rogeen hay-adaha amniga kadib markii kulan deg deg ah oo horey aan loo sii shaacin ay ku yeesheen magaaladaasi. Qodobadii kasoo baxa waxaa ka mid ahaa in la joojiyo 3 maalmood oo kale ah maanta oo Arbaca ah, beri oo Khamiis ah iyo beri dambe oo Jimco ah duulimaadka diyaaradaha ee tegi jiray magaalada Kismaayo, gaadiidka badeedka sida maraakiibtii doomaha ku xiran jiray magaalada, gaar ahaan dekeda magaalada Kismaayo, iyo safarkii dhulka ahaa ee lagu gari jiray magaalada. Saraakiisha amniga waxaa la faray inay guud ahaanba joojiyaan bandowna saaraan magaalada Kismaayo haddii ay halhaayeen cirka, dhulka iyo badda. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in sare loo qaadayo amniga magaalada Kismaayo oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa weji horle u yeeshay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana shalay Muqdisho soo gaaray mid ka mid ah musharaxiin u loolamaysay ka qaybgalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in xaalad adag magaalada Kismaayo ay ka jirto, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay Ducaale Aadan Gaarane in si deg deg ah ay u fargeliso xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu eedeyn kala dullacay ciidanka dowladda federaalk ee ka howlgala deegaanada maamulka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ciidanka ku eedeeyey inaysan jecleen howlgallada lagu sugayo amniga, taa badelkeedna ay jecel yihiin u shaqaynta qabiilka ama qabyaalada, sida uu hadalka u dhigay. Laftagareen waxa uu ku tilmaamay ciidankan inay yihiin kuwo fadhiid ah oo aan u howlgelin si lamid ah ciidamada kale ku sugan xarumaha dowlad goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu saraakiisha ciidanka ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo lagu sugayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya usoo jeediyey inay il gaara ku eegto ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan ee ka howlgala deegaanada maamulka, iyagoo wakiil ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Guutooyinka gaarka ah ee ciidanka dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii dambe howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dhowaan booqday deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ku sugan deegaanada maamulka, isagoo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan. Waxa uu dhanka kale ka codsaday inay ku dhaqaaqaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawo doontaan.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaanu soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yar tahay laba qof oo walaalo meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan degaanada Galmudug, sidoo kale waddankoo dhan. Diyaar muu tihiin khawaariijta laga sifeeyo?
Diyaar ma tihiin? Insha Allah balanteena waa saas. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteyda ka muuqdo. Rag dhalinyaraa tihiin, gabdho yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin. Qof walba waxaa ogaataa meeshaan uu kasoo bilaabo. Saraakiisha hadda ilu socoto qaar ka mid dugsigaanay tababar ugu baxeen, haddana qaarna waa janan, qaarna waa korneelo, qaarna meel bay haystaan. Marka ogaada, dadaalaha waa gaari doonaa. Waxaan la rabaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarni la nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilahi yaraado subxaana wa tacaala. Waana idin soo booqan doonaa inta badan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.